Go'aamadani ka soo baxay kulamo iyo shirar maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Boorama salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha, gaar ahaan gandaha beelahani maanta ku shiraya hoteelka Sow ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Direed, ahna suldaanka guud ee beelaha goboladani galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ayaa waxa ay maanta isla garteen go'aamo ay ku sheegeen in ay dhaxalgal u noqon doonaan qorshayaasha kala duwan ee ay beelahani ku hagi doonaan. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay kulamadaasi Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu yidhi:
Halkan maanta kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii kalfadhi loo ballansanaa muddaba oo wakhti loo la'aa, kalfadhigaasoo ahaa uqaashii iyo salaadiintii iyo uqaashii iyo nagarboodkii iyo duqaydii beelaha Habar Cafaan oo halkan maanta runtii ballan ku lahaa, ballantaasoo runtii ah in ay magaranaysaayey dib guddiyadoodii iyo howlahoogii dib ay u soo celiyaan haddii la idhaahdo. Halkan waxaan iga caddaynaynaa duqaydii halkan markii la isku yimiday in halkan laga saaray 37 nin, 12 fulintaa iyo 24 golaha shuurada ah laga saaray. Hawshaana imika maanta laga bilaabo haddii la idhaahdo ay dardar gelinayaan. Kolba waa wixii dhaqanku lahaa weeye. Waxbaa inta badan dadka waxbaa iska gala hawlii dhaqanku lahaa ee iyagu lahaayeen, meeshay doontaba ha la gashee, xeraday doontaba ha ku xeraysnaatee, inay hawshaa iyada qabtaan baa halkaa maanta go'aankayga shirkaygii shirkaa markaa qabanay kadib ka soo baxay. Marka waxaan ii sheegaynaa ina dadkii duqeyd, dadkii bulshadii reer Habar Cafaan ee meeshay doontaba ha joogtay sugaysay in howlgal la gelayo, shaqooyinkii dhaqanku lahaana la qabanayo. 36 halkaa laga soo saaray golaha baarlamanka ah, golaha shuurada ah, 12na ay fulinta yihiin. Magacyadooda iyo faafintoodana haddii la yidhahdo la dhammaystiray, baafintana la soo saari doono haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadnaqayaa duqeyda, aad iyo aad iyo aad baan dadkao dhan ba ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhibaatooyinka adduunka aafeeyey inuu Ilahay ummadda ka dabaalo, intuu hayana inuu Ilaahay ka saaro, intuuna helina inuu Ilaahay ka qabto. Innagana ka Somaliland ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka geeska ahaanba inuu Ilaahay inaga joojiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan shirarka lama shirar badan lama ogola, saasaa wakhtiga inaan gaabino ayaa nagu kaliftay. Muddaduna way ka horreysay intaan madnuucani waxaan dhicin la joojin howlahani. Waxaan say nii sheegnay cid allaale cidee qusaysay. Shirkaas waa qabsoomay. Wakaad aragtaan duqaydii iyo uqaashii iyo nigarboodkiiba halka ay fadhiyaan. Waxayna howlahoogina shaqadoodina dardar bay gelinayaan. Wax kasta u saxnaa dhaqanka waxa weeye way xajinayaan. Wax kasta oo ka baydhsanaa ama ka maqnaana haddii la idhahdo waxa weeye dardar bay gelinayaan. Cid kasta oo amaamiirta uga baahdaanna waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in loo dhega nuglaado duqeyda, in loo dhega nuglaado, in loo dhega nuglaado ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo oo doros jira shir in la qabto xiga two haddii la idhaahdo. De waxa waqtiga maanta jira waa la ogyahay, laakiin waxaan nii sheegaynaa hawshaa iyada in diyaar loo yahay, duqeydu diyaar u tahay, aqoonyahanku diyaar u yahay, dadku ay diyaar u yihiin in hawshaa iyada dib loo qabto. Waxa weye goor alla goortay ku habboon tahay. Dee adduunka maanta wixii ka dhacay waa la arkayaa, diyaar baa loo yahay. Ciddii markaa hawshaa dhaqaalaheega iyo arrinkay ku hawlalaydna waxaan nii sheegaynaa hawshaa iyadaa.
Si kastaba ha ahaatee, gunaanadka shirarkani ayaa qayb ka noqon doona shirar hor leh oo beelahani ay dhowaan ku qabsan doonaan magaalada Boorama ee xarunta u ah goboladani galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.